Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo shaaca ka qaaday in ay gacanta u soo galeen qaar ka mid a ciidankii Somaliland ee ka dagaalamayay magaalada Laascaanood iyo go-aanka ay ka qaateen. Somaliland oo sheegtay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaalinta ugu ballaaran ku leeyahay dagaalka magaalada Laascaanood, duulaanna uu ku soo qaaday Somaliland. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqay in la tirtiray musuq maasuqa ka jiray xarunta CID da ee magaalada Muqdisho, iyo golaha badbaadada Hirshabeelle oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad ku daawateen, isimada dhaqanka ee gobolada SSC kuna sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay isku soo dhiibeen askar ka tirsan ciidanka Somaliland iyo hubkoodii oo ay wateen. Isimada dhaqanka ee Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen in ay si nabadgelya ugu soo gudbiyeen askartaas iyo hubkoodii dhinaca Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba ka baxay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay hadalka u dhigeen. Isimada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ciidamada Somaliland ee Sool ka dagaalamaya ay si nabadgelyo leh ugu fududeeyaan inay ku laabtaan deegaanadii ay ka soo jeedeen, sida ay tilmaameen odayaasha dhaqanka ee beelaha SSC. Sidoo kale waxay tilmaameen in aan cidna dhibaato loo geysan doonin, iyagoo ku baaqay in ciidamada Somaliland ee ku sugan dhinaca bari ee magaalada Laascaanood ay xabadda joojiyaan, islamarkaana si nabadgelyo leh ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka soo jeedeen. Waxay tilmaameen in guryahoodii ay si nabada ugu dirayaan kuwa qorigii ay ku dagaalamayeen wata. Waxaynu leenahay wax allaala wixii guryahooda u noqonaya, haddii uu qori wato ama uu fara bannaan yahay, waxaynu kala shaqaynaynaa inuu dib ugu laabto deegaankiisii, sida ay tilmaameen isimada iyo waxgaradka beelaha SSC. Dhinaca kale waxay hoosta ka xariiqeen in habeen walba uu xabad joojin ku dhawaaqaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, laakiin marka salaada laga baxo uu xabadda ku bilaabayo. Waxaana intaasi ay ku dareen in adduunyadu ay indhaha ka qarsanayso madaafiicda culus ee ciidamada Somaliland ay ku burburinayaan xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalkani ayaa imaanaya saacadown kadib markii ay isimada dhaqanka ee Puntland ku sugan magaalada Laascaanood ay ka dalbadeen beesha caalamka in mashaqada ka socota Laascaanood loo diro dad xaqiiqa raadina. Hadalka isimada dhaqanka ee beelaha SSC ayaana imaanaya iyadoo maalintii sagaalaad uu galay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, una dhexeeya ciidanka jamhadda deegaanka ee SSC iyo milatariga Somaliland. Dagaalka oo sida caadada ahayd bilaaban jiray waa beriga hore ayaana hadda isku rogay mid la ismirayo habeennimada, waxaana dagaal culus uu goor habeennimadii xalaya ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi ayaana waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Si dhaba looma oga cidda bilowday dagaalkani habeennimo ee dhex maray ciidanka jamhadda iyo milatariga Somaliland, balse waxaa la soo wariyey khasaare ka dhashay. Sida ay goobjoogayaal ku sugan Laascaanood u sheegeen warbaahinta, duqeymaha ka imaanaya dhanka ciidanka milatariga Somaliland ayaa intooda badan ku hoobtay goobaha rayidka sida guryaha, cusbitaalada, masaajida iyo goobo kale oo ku yaala Laascaanood. Dagaalka ayaana sii soconaya iyadoo Somaliland muddo laba jeer ay ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruuda.
Balse isimada dhaqanka ee gobolada SSC ayaa kaga jawaabay in laba shuruudood ay tahay in la fuliyo si ay u dhaqan gasho xabad joojinta. Dagaalka ayaana galaaftay in ka badan 100 ruux oo ku geeriyootay muddada cagaynaysa 10-ka beri ee uu ka holcayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geesta kalena, hadalka isimada haddii aynu dib ugu laabanno, waxa uu kusoo beegmayaa warkoodani cusub saacadown kadib markii isimada dhaqanka ee Puntland kuna sugan magaalada Boosaaso ay dalbadeen in beesha caalamku ay mashaqada ka socoto magaalada Laascaanood u dirto dad xaqiiqa raadina si baaritaana loogu sameeyo dembiyada dagaal ee ka dhacaya halkaasi. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa galay maalintiisii sagaalaad, iyadoo lasoo warinayo in ciidamada Somaliland ay badi ku sugan yihiin saldhigyo ku kala yaala Tukaraqa, Cambara, Gooja Cadde oo dhinaca bariga ee gobolka Soola. Ma jirto ilaa iyo hadda cid horumar la taaban kara ka samaysay dagaalka Laascaanood, haddii ay ahaan lahayd milatariga Somaliland iyo ciidanka jamhadda SSC, iyadoo lagu kala sugan yahay meelihii uu ka bilowday dagaalka horaantiisiba, waxaana Laascaanood iskaga barakacay intii ugu badnayd ee ah shacabkii horay u deganaa halkaasi, kuwaasi uu tegay magaalooyinka kale ee gobolkaasi iyo meelo ka baxsan. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Somaliland ayaa ku eedeysay inuu ku lug leeyahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheeyey dagaal ka dhana Somaliland. Wasiir Caateye ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in Farmaajo uu ciidanka la dagaalamaya Somaliland kusoo tababaray Turkiga iyo Eritrea, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale qoraalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa lagu xusay in Somaliland lagula dagaalamayo hubkii loogu deeqay dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay iskaga difaacdo cadowga argagixisada. Qorshahani lagu qalqalgelinayo xasiloonida Somaliland ayaa soo socday muddo sannado ah, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciidamo tababara kusoo qaatay dalalka Turkiga iyo Eritrea, ujeedkooduna yahay inay la dagaalamaan Somaliland, hubkii loogu deeqay Soomaaliyana lagula dagaalamayo Somaliland, ayuu ku yiri qoraalkiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye. Somaliland ayaa dagaalka magaalada Laascaanood iyo ciidamada jamhadda ee kula dagaalamaya halkaasi waxay horay ugu eedeysay inuu ku lug leeyahay maamulka la dariska ah ee Puntland, inkastoo xukuumadda Garowe ay si cad u beenisay arrintaasi, sheegtayna in aysan waxa luga ku lahayn dagaalka Laascaanood. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay wax ka hurinayso colaada gobolka Sool oo soo taagnay tan iyo dabayaaqada sanadkiina weydaartay ee 2022. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar ka hadlay arrinta Laascaanooda bilowgii dagaalka soconaya muddada 9-ka maalmood ah, waxaana uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dhiigga shacabka ee ku daadanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse Somaliland ayaa hadda sheegaysa in ciidamada jamhadda ee ka dagaalamaya Laascaanood ay yihiin kuwa lagu soo tababaray dalalka Eritrea iyo Turkiga, in muddo ahna uu soo waday madaxweynihii hore ee Soomaaliya qorshaha lagu qalqal gelinayo amniga iyo nabadgelyada Somaliland. Balse ilaa iyo hadda warbaahintu ma hayso caddaymo muujinaya in Farmaajo uu ku lug leeyahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo la rumaysan yahay in dadka gobolkaasi iyo waxgaradkooda ay yihiin waxa la dagaalamaya xukuumadda Somaliland, kadib markii shirar ay ku yeesheen magaalada Laascaanood lagu jaangooyey inay ka hoos baxaan xukunka Somaliland gobolada la isku yidhaahdo SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waa tahay saaxiibayaal, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Sulub Axmed Firin oo dhowaan xilka la wareegay ayaa sheegay inuu meesha ka saaray caqabado badan oo bulshada ka haystay xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Xaruntani ayaa laga qaataa warqadaha dembi-la-aanta muwaadinka oo lagu xiro dadka doonaya inay qaataan baasaboorka Soomaaliga ah, kuwa dhoofaya iyo kuwa shaqada u doonta xarumaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dad muqallasiin ah oo ku xiran saraakiisha CID da ayaa dadka doonaya waraaqahaasi ka qaadan jiray lacago ka badan qiimaha loogu talagalay si ay ugu fududeeyaan inay waqti aada u kooban ugu soo saaraan warqadaasi, iyadoo qofkii iska diida lacagta dheeriga ah lagu dhibayo helidda warqadaasi oo ku qaadata inuu dhowr maalin iskaga soo daba laalaabto xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Lacagtaasi musuq ah ee loo yaqaanay howl fududeynta ayaa waxaa kala qaybsan jiray ragga muqallasiinta ah iyo saraakiisha ka howlgala xaruntaasi. Taliyaha booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya Sulub ayaa sheegay in gebi ahaanba uu meesha ka saaray lacagahaasi howl fududeynta ah, wixii hadda ka dambeeyana aan muwaadinka laga qaadi doonin lacag ka badan qiimaha caadiga ah. Waxaan ku guulaysanay xalinta cabasho ka jirtay CID da. Waxaan rajaynayaa maantay laga bilaabo qofka muwaadinka ah CID da aadaya isagoo niyadsan inuu aado. Waxaan baabi'inay safkii dheeraa ee dadku ka cabanayeen iyo wixii fududeymaha la oran jiray, ayuu tilmaamay taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed sarreeye guuto Sulub Axmed Firin ayaa tababar usoo xiray 25 xubnood oo muddo 6 bilooda tababaro ku qaadanayay magaalada Muqdisho. Xubnahani oo ka mid ah ciidamada booliiska qeybta Banda Musico ayaa loo tababaray dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo tababar noocaniya horey loogu qabtay booliiska dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Arrintani musuq maasuq ah ee uu sheegay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu xalka ka gaaray ayaa ah mid ay si weyn uga dayrinayeen bulshada ku dhaqan magaalada caasimada ah ee Muqdisho, kuwaasi uu dhibaatooyin xoogan ku qabay marka ay tagaan xarunta dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho si ay uga helaan warqadda muujinaysa in muwaadinku aanu wax dembiya ka gelin dalka. Tusaale ahaan, qofku marka uu tago xarunta CID da una baahan yahay warqadda dembi-la-aanta ah, waxaa la siinayaa laba doorasho oo kale ah in muddo dhowr maalmooda uu sugo warqadda ama inuu bixiyo lacag loo yaqaano howl fududeyn, taasi oo aan ahayn khidmadda loogu talagalay soo saarista warqadda dembi-la-aanta. Waxaana lacagtaasi dheerigaahi ay u fududeynaysaa muwaadinka inuu si deg dega ku helo warqadda muujinaysa inaanu wax dembiya lahayn. Arrintani musuq maasuq ah ayaa horay cabasho xoogan ay dhowr jeer kaga muujiyeen bulshada Soomaaliyeed, laakiin ma ahayn mid ay wax iska bedeleen oo sideeda ayay kaga sii soconaysay xarunta dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho. Hogaankii hore ee ciidamada booliiska ayaana ku guuldaraystay inay wax ka qabtaan cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la xidhiidhay lacagaha baadda ah ee laga qaadayo dadka Soomaaliyeed oo aan ahayn khidmadda loogu talagalay ama loo gooyey in lagu qaato warqadda dembi la-aanta. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska oo dhowaan xafiiska la wareegay ayaana qaaday tallaabo bogaadin mudan, islamarkaana ay mahdinayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Taliya Sulub ayaa sidoo kale laga filayaa inuu wax ka bedelo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo dib u dhac weyn laga dareemayay bilihii ugu dambeeyey oo Shabaab ay ka fuliyeen weeraro xooggan oo lagu dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Sida muuqata, maalmihiisii ugu horreeyey ee xafiiska Taliya Sulub ayaa dardargelinaya shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u hayaan muwaadiniinta. Aanusiqa wararka ee gola mucaarid ah oo ka dhana hogaanka madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo uu bilowday abaabul looga soo horjeedo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ayaa ku midaysan golahani oo loogu magaca daray Golaha Midnimada iyo Samata Bixinta Hirshabeelle.
Waxaana xubnaha hogaaminaya ka mid ah Sheekh Cusmaan Barre. Nabadoona Muumin Gariir oo ka mid ah odayaashii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa sheegay in dhibaatada ka jirtay dalka oo dhan markii uu Farmaajo xukunka joogay ay hadda ku hartay Hirshabeelle oo kaliya, sida uu hadalka u dhigay. Saakay qof kasta oo ku abtirsada Hirshabeelle wariiri ayaa ku jira. Hirshabeelle markii hore xaaraan ayaa lagu dhisay, hadda waa lasii laba jibaaray. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayuu ka codsaday inay badbaadiyaan Hirshabeelle. Nabadoonkaasi oo ka hadlay goobta looga dhawaaqay isbahaysigani. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa sheegay in shacabka reer Hirshabeelle ay ka hareen asaagood, islamarkaana ay ku hungoobeen raggii ay madaxda ka dhigteen. Hirshabeelle waxaa markii hore lagu aas-aasay si deg deg ah, laakiin maantay markii la barbar dhigo dowlad goboleedyada kale iyadaa u liidata ciidan, garsoor, xarumo ama kaabayaal kale. Waxaana uu sheegay in Galmudug oo waxyar ka weyn aad arkaysaan sida ay ugu horumartay Hirshabeelle marka la eego madaxtooyada ay dhowaan xariga ka jartay iyo goobaha kale ee kaabayaasha. Kulanka ayaana looga dhawaaqay golahani cusub, waxaana laga soo saaray bayaan 8 qodoba, iyadoo war-saxaafadeedka lagu cilaamiyey shirweyne kale oo looga tashanayo aayaha Hirshabeelle, sibay yidhaahdeen maamulka loo badbaadiyo. Waxaa xusid mudan in maalmahani ay soo baxayaan warar sheegaya inay iskhilaafeen madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo hadda aysan ka dhaxaynin wax wada shaqayna. Maamulka Hirshabeelle ayaa hadda cagaha la sii gelaya khilaaf siyaasadeed, iyadoo uu ku furan yahay dagaal adag oo ka socdo deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Waxaana xusid mudan in 90% dhulka Hirshabeelle laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo maamuleysay sannado badan. Khilaafkani ayaa si weyn u curyaamin kara dagaalka Al-Shabaab haddii aan la xakamaynin, waxaana macquul ah inay kusoo biiraan siyaasiyiin miisaan leh, taasi oo golahani ka dhigi karta mid gilgila khilaafka madaxda maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena caqabad ku noqda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo uu ka kooban yahay maamulkaasi. Golahani waxa uu kusoo beegmay iyadoo fala la yaab leh ay ka dhaceen magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabeelle. Askari ka tirsan ciidanka Hirshabeelle ayaana toogtay laba qof oo eedeysanayaal ka ahaa maxkamadda magaalada Jowhar. Ninkani ayaa waxaa la sheegay inuu afaafka hore ee maxkamadda ku taalla magaalada Jowhar ku dilay laba nin oo ku eedeysnaa dilka wiilkiisa oo da-diisu ay ahayd 3 sano jir. Ninkani toogashada ku dilay labada nin ee ku eedeysan dilka wiilkiisa yar oo dhowr habeen ka hor meydkiisa laga helay xaafadda Kulmis ee magaaladaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda oo ka howlgala deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle. Wararka ayaa intaasi ku daraya in toogashadani ay timid kadib markii maxkamadda ay kasoo baxeen labada nin ee ku eedeysnaa dilka wiilkiisa, xilligaasi oo maxkamaddu sheegtay in xukunka labada eedeysane dib laga soo sheegi doono. Hase yeeshee arrintani ayuu si weyn uga biyadiiday oo la sheegay inuu ka carooday ninkani hubaysnaa, taasi oo keentay inuu isla goobta ku toogto labadii eedeysane. Ninkani ka tirsanaa Macawisleyda Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo warinayaa inuu toogashada kadib uu deg deg uga baxsaday goobta, iyadoo markii dambena ay goobta gaareen ciidamada Hirshabeelle. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar oo ku aadan dhacdadani la yaab kale ee ka dhacday gudaha maxkamadda iyo xarunta garsoorka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Dad badan ayay la yaab ku noqotay sida goobtii garsoorka dhexdeeda toogasho looga samayn karo, weliba dad ay dacwada ku socotay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.